Gabar yahay, ma rabtaa inaa noqotid maalinta ciidda gabadha ugu shidan xaafadiina iyo magaaladiina? Waa alaab dhiindhiin ah, midaasoo kushkush kaa dhigayso, wejiga liisho ka dhigayso, qurux ka dhigayso, kuna cadaynayso adigoo kiimika isticmaalin. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka Karin i Qurxin, subscribe dheh. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Ramadaan kariim. Karin i Qurxin maanta maxaa idiin wadaa? Karin i Qurxin maanta maxaa idiin wadaa? Alaab dhiindhiin ah, midaasoo maalinka ciidda kaa dhigayso dayax soo baxay. Haddii aad si joogta ah u marsatid, noqonaysidna gabadha ugu shidan xaafadiina iyo magaaladiina. Maxaa marsatan lagu dhihi doono? Hadda anigaa idiin sheegoon idiin haaye, iga dhagaysta. Halkan waxaan haystaa xulbo iyo timir oo xulbad iyo muxuu ahayntood huruud yar oo isku darsan. Muxuu ahayntood xulbada iyo huruudana waa isku soo shiitay, channelkayga way ku jirtaa iyadoo anigu isku shiidaayo. Marka alaabtaa markii aa marsay, maxaa noqonaysaa? Qof ifaayo, dhalaalayo, iftiimayo, wejigiisa sibibix yahay. Waxaa kaleeto halkaas aan ku haysta, sidaa ujeediin, waa timir laba xaba ah. Timirta habeenkii ayaan biyo lasoo dhigan oo aan ku radiyay. Hadda waqtigaan isticmaalayana waa subax 6 saac. Ugu yaraan inay biyaha la taalo ayaa wanaagsan si ay u jilcdo. Lafta iyo timirta way isdaynaysaa. Timirtana maxay noqonaysaa? Sidii kareemkii oo kaleeto. Xitaa uma baahnid alaabtan inaa u timirta dab saartid, inaa karkarisid, si dabiiciya, maasha Allah. Markii aa wejigaada marisid, isla markii ayaa waxaa dareemaysaa inaa qurux noqotay. Haddii uu wejigaada uu lahaa xanaf, wejiga caata ah ka ahayd, lugaha caata ah ka ahayd, muxuunta gacmahana caata ah ka ahayd, alaabtan isticmaal. Gacmaha markii aa maristid, funaanad gacmo dheera gasho. Lugaha markii aa marisid, shalabaado ama sagsaamaa gashanaysa. Kadibna maxaa noqonaysaa? Joogta haddii aa maristid, bucbuc, gabar luga kuukuusan, gacmo kuukuusan, wejigeeda maasha Allah adiga dhanba lagaa labeensanayo, caadi aa ahaynin. Marka maxaa timirtii ayaan soo jibinaya. Waxaan kaleeton haysto agyaala ujeedin waa caano. Caanaha nuucii aa doontida isticmaali kartaa, caano booraha, caanaha xoolaha, intaas waa isticmaali kartaa. Marka timirta ayaan wax yar jijibinaya. Maxaa rabaa? Timirta macalgada ayaan ku jibinaya. Maxaa rabaa? Inay si fiican ay iigu shiidanto. Alaabtan waxaa waaye haddii aa maristid, waxaa noqonaysaa qof dadka ka tilmaaman, sababtoo ah nafaqaa kugu maqan, gabarya, nafaqo aa kugu maqan. Ya kaliya ma ahan inay waxa fiican wanaagsan wixii markii aa maristid inaa faa-iide aa ka heli kartid. Waxaan alaabtan faa-iide ayaa ku jirto, fitamiino fara badan ayay leeyihiin, waxyaalaha wejiga u baahan yahay ayaa ka helaysin. Sidaa aniga idinku sheegaya, fitamiinada ay leeyihiin waan daalay. Ma fahamteen, gabdhow? Sii share gareeya videoga. Geedkan fitamiinkaasuu leeyahay, kan kale fitamiinkaasaa laga helaa, kan kale fitamiinkaasaa laga helaa. Videogana ma share garaysaan, ma aqaana sababta. Marka maxaa waaye, maxaan ku darsaday? Hal macalgo oo xulbo ah. Xulbadii iyo timirtii ayaa marka isdhexgelinaya oo isku qasaya. Videoga share gareeya please, like-tana saara. Waa ka faa-iideysanaysiin, waana isaga tegaysiin. Saa si wanaagsan ma aha. Fadlan waxaa lagaa codsanayaa videoga haddii aa ka heshid, like saar, siina share garee, ku tag garee gabdhaha kiimikada isticmaalaan wax uu u tari waayo. Subxaan Allah, wejigii ka madoobaaday, ka gaduutay, ku rafaaday, huray. Ya waxa fiican wax weliba inaad ka isticmaashid waxa dabiiciga, kuwaasun weligood aanan kaa tegaynin, quruxdaada ee noqonayso qurux dabiiciya. Ma fahamtay? Qurux dabiiciya ayaa noqonaysaa, dhalaal badan. Gabadhii kiimika isku halaysay beri adiga ayay ku leedahay: "Alla abaayo, maxaa marsataa? Shalac ayaa iga caqli badneeda." Maasha Allah. Adigana maxaa dhehaysaa? "Karin iyo Qurxin ayaa alaabtan kasoo fiirsaday, sidaan quruxda badan iga dhigtay." Ma fahamta? Usii share gareeya gabdhaha, ha ka faa-iideystaano. Gabdhaha may arkin, ha arkaano. Kadib maxaan ku darsanaya? Laba macalgo oo caano ah. Caanihii iyo xulbadii iyo muxuu ahaynto timirtii ayaa marka isdhexgelina. Maasha Allah, arag siduu qurux ugu noqday. War gabdho, waxaa idin leeyahay alaabtan ka faa-iideysta. Ma fahamtay? Ka faa-iideysta, waa wax dabiiciya, midaasoo kaa dhigayo qurux, dhalaal, dahabi, iftiin. Waxaan idin leeyahay alaabtan bal soo tijaabi one day, isla markiina commentiga kusoo noqo, wixii aad dareentid soo sheeg dheh. Muxuu ahayn dad isla markii qurux ayaa iska arkay, isla markii waan dhalaalay. Maalin gudaheed haddii aad marstid, adiga arki doono. Weliba gabdhaha wejiga caatacaatada, wejiga maxay siinaysaa? Bucbuc. Haddii wejigaada duqnimo soo gelaysa, way taagaysaa. Haddii oo muxuu ahayn dad ay nabra haara kugu reebeen, madmadowga, hurka, waxyaalahaasoo dhan si dabiiciya. Waxyaalaha markay dabiici ay yihiin, maxay u baahan yihiin? Dulqaad. Kadib hadda waxaan kusoo darsadaa, sidaa ujeedeen, caano yar ayaan kusoo darsaday.
Oo xoogaa way iga yara adkaatay, in yar in yar ayaan caanaha ugu darsanaya, haddana qaybta kale ayaan ku wada darsanayaa. Marka muxuu ahayn dad alaabtan wejigaada hadduu huraayay, hurka ayaa kaa qaadaysaa, ma fahamteen? Inaa aamintid ayaa loo baahan yahay. Marka maxaa waaye, muxuu ahayn dad markaa marstid maxay kaa qaadaysaa? Kuleylkii faraha badnaa, guduudkii, wejigaada nafaqu ka helaya. Laakiin kareem kale markii aa marstid, kiimiko lasoo qasqasay. Horta midaan idin sheegaba, daawooyinka la isku qasqasoo lidin leeyahay kareem herbal ahaaya yaa ee gabar walba inay maalin walba luuqa iisoo gashay idhees, "Abaayo, maxaa wejiga ku qaboojiyaa? Wejigaa i huray. Alla abaayo, wejigaa i gaduutay." War bal saanyeel naa, bal baraf iska mari, war bal iska daa, bal nafaqada noocaasa marso, kaas nafaqa waaye, isticmaal kan, isticmaal. Maasha Allah, horta gabdhaha kheyr Allah siiyo, anigana ajir Allah iga siiyo. Maasha Allah, way iisoo wada duceeyeen, wayna ka faa'iideysteen, ma fahamte? Waa taa idin sheegaa videogan, video ka horre isqurxinta, gabar lugaha ka barartay inay kiimika marsatay ee lugihii hureen, gaduuteen, cagaarteen. Marka muxuu intaad alaabtan waxaa ka helaysaa, waxaa lagugu soo dardarayaa, muxuu ahayn wixii daawo meesha saarnaay dhan, oo xitaa laga yaabay haddii laysku daro inay isdiidayaan ayaa mar laysugu kaa soo daraya. Kadibna adiga waa marsatay, maxaa faa-iidahe? Wejigaaday ku dhex qarxaysa, adilay kugu qarxi. Marka waxaa waaye lugihii inuu ku huraan, gacmihii ku huraan, dantaa kugu qasbee. Marka alaabtan haddii aartid sidaas oo kale inay gacmahaada kush kush kuugu noqdaan, aniga mar walbaa marsada lugaha, gacmaha, wejiga. Maxaa noqonaysaa? Qof maasha Allah si fiican iskula haasto oo wejigiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo jirkiisa oo dhanba ay ishaastaan, adigoo aanan muxuu ahayntid cayilin ayaa waxaa noqonaysaa gabar qurux badan. Dadka gacmaha xiitxiitada leh, lugaha xiitxiitada leh, xididada leh ayaa alaabtan loogu talagalay. Haddii aartid inaad bucbuc iska dhigtid, wejigaadan oo kuu noqdo weji qurux badan, mas iska dareento inuu wejigaada baryahan uu kaa hoobtay oo yacni kaa dabcay, kaa shiiqay, alaabtan lee marinaysaa, ma fahamti? Alaabtaanaa marinaysaa, 30 daqiiqa le u daynaysaa, maalin walba 30 daqiiqa. Adigaa arkaa isbuuc gudihiisa adigiyoo isbedelay, maasha Allah, noqday xuural caynta dunida. Laysu kaa weydiiyay, "Allah, heblaaye maxay marsatay? Heblaaye maxay marsatay?" Adigana waxaad ka faa'iidaystay insha Allah. Usii share garay asxaabta, u sheeg oo dheh karan in qurxinaan kasoo arkay, kaalaya meeshaan barwaaqaa taalo, waxbaa la sheegay, faa-iidooyinkoodaa la sheegay. Maanta hadda kan faa-iidadiisa ma sheegin, sababtoo waaba idii caraysana habo videoga ma share garaysiin, yacni like badan ma siisiin. Ani mid walba maxaa sheegaa benefitkiisa, faa-iidadiisa, inta fitamiino le waxa laga heli karo, ma fahamteen? Adinkana waxaa waaye waxa u qaadanaysiin easy, waqtiyaa la geliyey, yacni adinkaa lidinku faa-iideynayo. Adinkana maxaa la rabaa? Inaa moraalka iyo niyad dadka u dhistaane. Dhisa niyadda haddii aad like badan saartaan, siina share garaysaan, anigana waan ku farxaya oo waxaan dareemaya inaa u baahan tihiin. Ee fadlan waxaa lagaa codsanaya si naxariis leh, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channel Karin Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhiga insha Allah. Alaabtaana catuuti ee kaa dhigaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.